Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan nooga hadlo laba qodob oo markaasi aada muhiim u ah. Marka hore waxaynu bal fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo fiisayaasha dalkeeda lagu soo galo kusoo kordhisay shuruud cusub iyo in lacag carbun ah meel la kala dhiganayo. Marka qodobkaasi qaybta hore ee muuqaalka ayaynu bal ku jexjeexi doonaa. Waa maxay hadalka kasoo yaray Maraykanka? Dalalka shuruudda lagu soo kordhiyay Soomaaliya ma ku jirtaa? Yey yihiin? Waa maxay lacagtan? Iyo arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa oo weliba qaybta hore ee muuqaalka aynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa cudur halis ah oo mar kale ka dilaacay dalka China, cudurkaasoo la leeyahay waxaa macquula inuu noqdo sidii midkii COVID-19kii ama coronaviruskii horay dunida u saameeyey. Marka ayadaasna bal waynu fiirin doonaa. Muxuu yahay cudurkan? Muxuu kaga duwan yahay kii hore? Maxaa laga qaadaa? Iyo weliba waa maxay cabsida cudurkan laga qabo ee saacadihii hadda lasoo dhaafay ay warbaahintu sida weyn uga hadlayso? Ayaduna qaybta dambe ee muuqaalkan ayaynu bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamca TV, inaad markaa subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeyn halkan kusoo gudbinayno, hadday yihiin kuwa arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka iyo kuwa kale arrimaha bulshada oo aynu fiirino mararka qaarkood. Taariikhdu maanta waa 6dii Agosto 2025-ka. Marka bal soo dhawaada. Haddii aynu bilowno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday go'aan ku saabsan in fiisaha nooca ganacsiga ah iyo midka kale ee dalxiiska ee dalkan Maraykanka lagu soo gelayo markaasi lagu soo daray shuruudo hor leh. Xukuumadda Trump ayaa ayaamihii ugu dambeysay waxay marba soo siyaadinaysay shuruudo la xiriira dadka imaanaya dalkan Maraykanka. Horey waxaynu u ogeyn inuu Maraykanku soo saaray waxa la yidhahdo travel ban, ama in la xadado ama la ganaaxo dalal badan oo dalkan imaan jiray, ayadoo markaasi loo sameeyey levelo kala duwan oo qaarna ay tahay ma soo geli karaan, qaarna ay tahay markaasi in la mariyo shuruudo dheeraada. Ee dalkii loo diiday inay soo galaan dalkan Maraykanka waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya. Marka xukuumadda Trump maalinba maalinka ka dambeysa waxay soo siyaadinaysaa shuruudo la xiriira sida markaa dalkan lagu soo gelayo, waxaana muuqato inay sii xadadayaan oo ay sii adkeynayaan sida dalka Maraykanka lagu soo geli lahaa. Marka go'aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka maalintii shalay ahayd ee ku saabsanaa in, maxaa la yidhaahdaa, lacag 5,000 ilaa iyo 15,000 meel laga dhigayo, ayay waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay qusayso oo keliya laba dal oo kala duwan. Marka ugu horeysa waa dalka Malawi la yidhaahdo, marka xigana waa dalka Zambia la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi dadka labadan dal ka kala imaanaya oo ama qaabka ganacsiga u imaanaya ama qaabka dalxiiska u imaanaya ayaa waxaa lagu soo kordhiyey, baa la yidhi, shuruudan. Shuruuddaas oo ay tahay qofka markuu applicationka xareysanayo in la yidhaahdo markaasi in markaasi meel laga dhigo lacag u dhexaysa 5,000 ilaa iyo 15,000 ilaa iyo 15,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waa maxay danta laga leeyahay ayaynu fiirinaynaa. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku in lacagtaasi danta laga leeyahay ay tahay haddii qofka fiisaha xilligii loogu talagalay dalka Maraykanka xilli ka badan hadduu joogo, in markaasi lacagtaasi ay dowladda Maraykanku ay qaadan doonto oo ganaax qofka la ganaaxayo ay markaasi ay ka dhigan tahay. Laakiin haddii qofku xilligii loogu talagalay, tusaale haddii uu haysto 3 bilood oo fiisa ah oo uu dalka Maraykanka uu ku tagay, hadduu ama ganacsi u tagayo ama uu dalxiis u tagayo, haddii markaa 3dii bilood oon dhammaanin ama waqtigii loogu talagalay uu kusoo laabto, lacagtiisu dowladda Maraykanka way u celinaysaa. Laakiin haddii uu sidaas samayn waayo oo uu iska sii joogo, isla markaasna maalmo dheeraad ah uu dalkan ku qaato, ayay lacagtaasu ay qaadan doontaa dowladda Maraykanka. Waa sida lagu sheegay warbixintii kasoo baxday markaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii aan idin xasuusiyo, travel bankii dhowaan la sameeyey waxaa jira ilaa iyo lix dal oo markaasi dowladda Maraykanku ay ku eedeysay inay samaynayaan joogitaan ka badan midkii markaasi loogu talagalay. Marka weli waxaa muuqata in dowladda Maraykanku ay si weyn ula dagaalamayso dadka fiisaha la siiyey laakiin maalmo dheeraada sii joogaya dalkan Maraykanka, oo ay Maraykanku doonayaan in qofku markiiba uu laabto. Marka arrintaasu waa sida, waxayna qusaysaayoo keliya dadka ka imaanaya dalka Malawi la yidhaahdo iyo dadka imaanaya dalka Zambia la yidhaahdo ee qaaradda Africa. Cid kale ma qusayso, Soomaalidana ma qusayso. Qodobka waa intaa. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaa dalka China Ka dilaacay cudur halis ah oo markaasi si weyn u faafaya. Cudurkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday kaneeco markaasi ku dhalatay ama kaneeco sumaysan ama kaneeco xanuunsan ayaa cudurkan laga qaadayaa baa la leeyahay. Dadka qaar way qaniinaysaa oo sidaa ayuu cudurku ugu dhacayaa, dadna biyaha ayay ka qaadayaan, maadaama kaneecadu inta badan cudurrada ay faafiso ay biyaha maraan, dhanka biyahana dad badan ayaa ka qaadaya ayaa la leeyahay. Waxay dowladda China ay xaqiijisay in cudurkani uu ku dhacay ugu yaraan ilaa iyo 7000 oo qof oo ku kala nool ilaa iyo 13 magaalo oo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi China. Marka la fiiriyo sida dowladda China ay ula tacaalayso cudurkan iyo sida ay ula dagaalamayso, ayaa waxaa la sheegayaa inay la mid tahay sidii ay markaasi ula dagaalamaysay cudurkii COVID-19kii ama corona viruskii bilowday 2019kii. Isku qaab ayay u maraysaa baa la leeyahay dowladda China siday ula dagaalamayso, maadaama labada cudurba ay yihiin laba cudur oo virus ah. Waxay intaa ku dartay dowladda China in cudurkan uu yahay mid ka duwan COVID-19ka, oo markaas sidii COVID-19kii uu u faafayay inuusan u faafaynin oo dadku aysan kala qaadi karaynin, laakiin biyaha iyo kaneecada dadka cunaysa oo keliya markaasi laga qaadayo. Waxaase imaanaya su-aalo waaweyn oo arrintaasi la xiriira, waxaana la leeyahay sidee 13 magaalo oo kala duwan uu cudurku u gaaray haddii markaasi cudurku uusan ahayn cudur ay dadku ay kala qaadayaan? Waxayna warbaahimaha dalka Maraykanka qaar ka mid ah ay aaminsan yihiin oo ay sheegayaan in cudurkani uu yahay COVID-19 kale oo musiibo ah dunidan kusoo socda, sidaa daraaddeedna dadku ay kala qaadi karayaan. Hadalka ka soo baxaya Maraykanka iyo midka ay China ka soo baxaya ayaa mar kale iska hor imaanaya. Ayaantii hore oo COVID-19 kana sidaasoo kale ayuu isaga hor imaanayay. Waxay hadda marka Maraykanku ay leeyihiin cudurkan waa COVID-19 kii oo kale, isla markaasna dadku ay kala qaadi karayaan. Waxayna Maraykanku ay warbaahintoodu si weyn u warinaysaa arrimaha la xiriira cudurkan iyo qaabka loo kala qaadi karo. Lama garanayo in Maraykanku arrintaasi ay siyaasad oga dan leeyihiin, maadaama Maraykanka iyo Chinisku hadda ay si weyn isku hayaan, arrimaha noocaan oo kale ahna ay isku eedeeyaan mararka qaarkood. Laakiin waxaan la dhayalsan karinin in cudurkaanu qaabka uu u faafaya markii la fiiriyo uu yahay cudur halis badan. Dowladda Chinana ay bilowday inay albaab albaab u garaacdo oo guryaha ay fiiriso, kabacdina ay inspection ku samayso oo biyaha tuubooyinka guryaha ka socda ay xaqiijiso in cudurkii ay markaasi leeyihiin iyo inaysan lahayn. Dadka qabana waxaa lagu subinayaa karantiil sidii loo karantiili jiray kuwii qabay COVID-19ka. Waxaa xataa la arkayaa in dadka diida inay qaataan hadallada ay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ay China ay soo jeedinayso in markaasi xataa la ganaaxayo. Waxay wakaaladaha qaar ka mid ay sheegayaan ilaa iyo shan qoys oo kala duwan in markaasi la ganaaxay, maadaama ay diideen in guryahooda la baaro iyo weliba qaabka ay dowladda China uga hortagayso cudurkan. Marka dadkii diida waa la ganaaxaya. Waxaa dadkan lagu ganaaxay baa leeyahay shanta qoysa in korontadii laga gooyo oo markaasi gurigoodii mugdi laga dhigo, ayadoo looga dan leeyahay inay arrintaasu ay markaasi ay ganax tahay. Dowladda China ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ooga shaqaynaysa sidii ay bal cudurkan oo la dagaalami lahayd oo uusan u faafi lahayn. Waxayna caalamka ka gadaysaa China in cudurkan uusan u faafaynin sidii kii hore oo kaleeto, ayadoo loo arko inay China ay diidayso in isdhexgalka iyo dadka imaanaya iyo ganacsiga inuusan markaasi saameynin oo uusan dhaqaalahoodu uusan burbur u geysanin. Laakiin si weyn ayaa looga aragti duwan yahay aragtida ay China ka sheegayso cudurkan, laakiin xaqiiqada lama garanayo waxa ay tahay. Ma hadalka China saxa mise midka Maraykanba ayaa saxa? Lama garanayo. Bal wixii dambe oo ka soo baxa arrinta la xiriirta cudurkan muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay madino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.